Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada, dhallinyarada iyo isboortiga, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda isboortiga, dhammaan guddiga fulinta ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed, marti sharafta, xildhibaanada, dhammaan madaxda kale ka soo qayb gashay xafladda furitaanka tartanka horyaalka 26aad ee kubadda koleyga, madaxda naadiyada kooxaha iyo naadiyadaba, madaxda kooxaha, garsoorayaasha, tababarayaasha, dhammaan dadweynaha galabta sida xiisaha leh uga soo qayb galay furitaanka tartankan. Waxaan idinku salaamayaa anoo ku hadlaya magaca guddiga Olombika Soomaaliyeed salaanta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacadul ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirrada kaleeto, anoo ku hadlaya magaca guddiga Olombika Soomaaliyeed, garoonka aan joogno galabta waa garoonkii hooyada kubadda koleyga ee Luujino amba 21-ka Oktoobar loo yaqiinay. Waan dareemi karaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga inuu asagoo dhallin yar oo halkan imaan jiray oo ciyaarta kubadda koleyga fiirsan jiray. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ra-iisul wasaare ku-xigeen, muddo 2 sano ah garoonkan ciyaaro laguma qaban, waana garoonkii shacabka Soomaaliyeed guud ahaan gudaha iyo dibaddaba ay ka daawan jireen ciyaarta basketboolka aan heer sare ka gaarnay gabdha iyo wiilalba. Waxaan ku faraxsannahay galabta mar kale idinkoo goobjoog ka ah in galabta lagu furo tartanka horyaalka 26aad ee kubadda koleyga. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, garoommada waaweyn ee magaalada Muqdisho amba Soomaaliya ay leedahay waxaa ka mid ah garoonka weyn ee Istaadiya Muqdisho ee 60,000 qofood qaada, garoonka Istaadiya Banaadir, garoonkan hadda aan joogno, garoonka tenniska. Hase yeeshee anoo jeclayn inaan dhinaca mataqaanaa amniga aan dhex galo, haddana garoonka weyn ee Istaadiya Muqdisho xaaladda oo saacaddan ku sugan yahay waa ka warqabtaa adigoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka islamarkaana ah wasiirka gaashaandhigga. Marka wakhtiga oo gaaban awgiis waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka gudaha jooga iyo dibaddaba oo la daalaan dhacay inay wax dumiyaan maahane inay wax dhisaan rabin. Had iyo jeer waxaan ka maqalnaa in ay yidhaahdaan wasaaradda iyo guddiga olombikadu ma wada shaqeeyaan, guddiga olombikadu wasaaradda lama shaqeeyo, dowladda lama shaqeeyo. Haddee waa dad 30 sano waddanka ka maqnaa. Haddee ra-iisul wasaare ku-xigeenku hadduu diyaasbara yahayna iga raali lahaado. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno, annaga dawlad ku noolaan nahay haddaan nahay isboortiga, ciyaartoyda waa dawlad ku nool, xiriirku xiriirada waa dawlad ku nool. Galabtan hadda waxaa idin cad in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahna wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasiirkii wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo dhallinyarada ay goobjoog halkaa ka yihiin. Waxaa intaas ku caddeeyaynaa inaan wada shaqeynan ka dhexayso. Haddee waxaa waaye dadka daalaanka la dhacay ee 30-ka sano dalka ka maqan waddanka ha yimaadiino, isboortigoodana ha dhisaano. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan jeclahay in warar badan oo isdhex marayey ama wargeysyada aan ku arkaynay oo lagu sheegayo wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo dhallinyarada iyo isboortiga inuu mataqaana laaluush ka qaatay mataqaana isboortiga, gaari hallay gado, waxyaaba noocaasa. Anoo ku hadlaya magaca guddiga Olombiga Soomaaliyeed, waxaasi waa fadhi ku dirir, waa been, waxba kama jiraan. Waxaa waaye guddiga Olombika Soomaaliyeed wasiirku waxa ula shaqeeyaa si habsami ah, si soomaalinimo leh, si mataqaanaa daacad ah, waa nin dhallinyaro ah. Waxyaabahaas lagu sheegayna guddiga Olombika Soomaaliyeed berri oo ka yahay, mana la socdo, mana oga. Marka waxaan u sheegayaa warbaahinta oo mataqaanaa fadhi kudarriyada u badan inay waxyaabahaas ka waantoobaan, inay ka leexdaan. Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed bulshadooda u shaqaynayo. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyo inay warbaahintu ay ka leexato waxyaabaha maarata mas-uuliyiinta qaranka lagu aafeeyhayo. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo agaasimaha guud Wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada, dhallinyarada iyo isboortiga ee mudane Aweys. Waa mahadsantiin.